Shirweynaha sanadlaha ee shirkadda Muqdisho Power Supply ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qeyb galeen maamulka iyo madaxda shirkadda Muqdisho Power ayaa ku saabsanaa horumarinta adeega, hagaajinta hanaanka badqabka shaqaalaha iyo guud ahaan awoodda korontada ama leydhka, tababarka shaqaalaha iyo tayeenta xirfadooda, horumarinta qeybta dabdhalinta, habka qeybinta dabka iyo hanaanka transmissionka. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Muqdisho Power Supply ayaa sheegay inay shirkadda ku guuleysatay dhinaca badqabka oo ay sanadkii 2019-ka ka sameysay horumar fiican, waxayna ka gudubtay tiirarkii ama baalayaashii gudbiyaasha ahaa sida kuwii birta ahaa, iyadoo u gudubtay tiirarka shubka ah ee ka samaysan dhagaxa, taasoo kaalin mug leh ka qaadanaysa hanaanka badqabka shaqaalaha iyo macaamiisha.
Wixii noo qabsoomay sanadkii dhammaaday, shirkaddu waxay horumaro ballaaran ka samaysay qaybta generationka, transmissionka iyo distributionka, iyadoo si fiican oo standard ah heerkaas kor loogu qaaday. Waxay kaloo shirkaddu si fiican oo daadejin leh ugu adeegtay macaamiisheeda har iyo habeenba. Waxaad la socotaa inaynu heegan u nahay u shaqaynta macaamiisha, maadaama macaamiishu ay tahay asadka ay shirkaddu leedahay. Wax badan aynu isu sheegnay in macaamiishu ay yahay markasta tiir dhexaad. Aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad ugu guulaysateen ama aad u meel mariseen ballankeenii January 2019-ka. Nisbadii sanadkan la sameeyey u adeegista macaamiisha runtii aad bay maamulka u qancisay, waana maamul weynaha shirkadda Muqdisho Powerna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, shirkaddu waxay horumarin ka samaysay qaybta shaqaalaheeda, iyadoo tababar iyo tayeyn u samaysay oo runtii si fiican u diyaarisay qeybaha si loogu adeegi lahaa macaamiisha, sababtoo ah haddaan dadka la tayeyn oo wax la gashani ma suurta gelayso in macaamiisha loo adeego. Macaamiishu qanaacadooda waxay ku jirtaa mar kasta shaqaalaha toosan oo sida tooska mar kasta iyo maalin kasta ugu howlan. Waxay kaloo shirkaddu ka saartay dhammaan, waxay shirkaddu ka saartay xarumaheedii qaybo ka mid ah gobolka Banaadir si ay uga qayb qaadato bilicda caasimadda oo kor loogu qaaday. Runtii waxaad ogtihiin shirkaddu inay gaarsiisay meelo badan oo magaalada ka mid ah dabka transmissionka ah oo runtii meelo badan maanta ka shaqaynaya. Waxaanu distribution ku sameynay baallaha shubka ah oo resistancegiisa wato oo aanu uga guuray baallihii hore oo birta ahaa.
Shirka sanadlaha ah ee shirkadda Muqdisho Power Supply waxaa ka qaybgelaya madax ka tirsan Muqdisho Power Supply oo ka kala socda Shabeelle Energy, Baraawe Power Supply, Buulamareer Power Supply, Buuhoodle Power Supply iyo Ceelasha Power Supply oo dhammaan ka mid ah shirkadda xoogga korontada ee Muqdisho Power Supply. Waxaa kale oo shirkan sanadlaha ah ee maamulka Muqdisho Power Supply looga hadli doonaa qeybinta hanaanka energy, qiimaha ama sicirka korontada, fududeynta xiriirka macaamiisha iyo kobcinta guud ahaan xiriirka dadweynaha.